Waa hooyooyin ay illintu ka daadanayso oo ku nool gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo ka cabanaya tacadiyo isugu jira dil, kufsi iyo dhaawac ay si joogta ugu hayaan ciidamada Eritrea ee soo galay koonfurta gobolka Tigree.
ዝገበርኩም ጌርኩም ንዓና በቃ ዓለም ክፈልጠልና ኣለዎ።
Ninkayga iyo dad kaloo badan waxaa lagu dilay tuuladan aan ku noolnahay. Caalamka waxaan u sheegaynaa in aan anagu dhimanayno.
Cabashada hooyooyinkan ayaa timid markii bishii Nofembar ee sanadkii hore oo dagaal xooggan oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF uu ka qarxay halkan, taasi oo sababtay in gobolka oo dhan ay ka dhacaan tacdiye ka baxsan bini'aadinimada. Tuuladan la yidhaahdo Maykadara ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ay ka dhaceen tacdiyada ka baxsan bini'aadinimada ay geysteen ciidamada Eritrea. Saba waa gabar ka soo qaxday tuulada Maykadara.
ብዙሕ ኣነ ብደቂ ኣንስትዮ ወኪለ ክዛረብ ከለኹ።
Aniga iyo gabdho kale waxaan awood u yeelannay in aan ka soo cararno tuuladii aan ku noolayn, balse waddada ayaa waxaa nagu qabsaday ciidamada Eritrea, kuwaasi oo noo geystay dhibaato maskaxdeenna raad ku reebtay.
Markanna waxaan booqanaynaa mid ka mid a isbitaalada la dhigay haweenkii ay kufsiga u geysteen ciidamada Eritrea, kuwaasi oo sidoo kale loo geystay falal ka baxsan bini'aadinimada. Tani waa Liiza oo ah gabar xitaa aan gaarin da'da 18-ka sano. Waxay dhibano u tahay ciidamada Eritrea.
ሕዳር 26 እንዲያው ቀበጥ ሽጋለ ኢሉ ብሓይሊ ንምጥቃም ሞኪሩ ነይሩ።
Bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, ciidamada Eritrea ayaa waxa ay iga dalbadeen in ay xoog igu galmoodaan, balse waan ka diiday. Kadib ayaa waxa ay isku dayeen in ay xoog igu kufsadaan. Rasaas ayay kor iigu rideen si ay ii cabsi geliyaan, balse rasaastii ayaa iga dhacday gacmaha.
ያው ቀጥታ ወቂዐዮ ተላዒለ ገለ እዚ ጥይት ሒዘዮ ማለት እዩ።
Kadib rasaas kale ayay igu rideen, taasi oo feeraha iga haleeshay, waana miir daboolmay. Mana ogi wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay igu sameeyeen.
Tacadiga ciidamada Eritrea ay ka geysteen gobolka Tigreega intaasi kuma eka, balse waxaa jira dhacdooyin kale oo xanuun badan oo laga soo sheegayo gobolkaasi, waana tan keentay in dadweynaha ku nool gobolkaasi oo haween u badan ay bannaanada u soo baxaan si ay u muujiyaan dhibaatada lagu hayo.
ቅድሚያ ቅድሚያ ግን ማለት እዩ።
Waxaan rajaynaynaa in fariinteena aad gaarsiin doontaan caalamka. Waxaan dalbanaynaa in gebi ahaanba ciidamada Eritrea laga saaro dalkeena. Ma doonayno, hanaga baxaan.
The Eritrean militaries from the Tigray.
Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale helay muuqaallo sira oo muujinaya gawaari ay ku xiran yihiin taargada ciidamada Eritrea, kuwaasi oo gaaf wareegaya tuulooyin hoostaga gobolka Tigreega. Ciidamadan ayaa xitaa la sheegay inay qaadanayaan hantidii ay lahaayeen dadweynihii ka qaxay tuulooyinkaasi. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee gobolka Tigree, Mawla Nafa, oo la hordhigay sawiro muujinaya tacdiyada ciidamada Eritrea ay ka geysteen gobolka Tigreega, ayaa la weydiiyey wax uu arrintan kala socdo.
Is destroyed completely. This is the Eritrea.
I think it's very important to understand.
Waxaan aaminsannahay in marka hore ay muhiim tahay in aad fahanto halka ay dhibaatada ka timid. Waad og tahay in ciidamada jabhadda TPLF ay soo weerareen ciidamada xukuumadda federaalka ee ku sugan gobolka Amxaara, taas oo keentay in xaaladda gobolka la xakamin waayo. Sidoo kale, xaaladda hadda ka jirta gobolka waxa ay timid markii jabhadda TPLF ay duqeeyeen saldhigyo ciidamada Eritrea ku leeyihiin dalkooda, taas oo ina keentay in ciidamada gudaha ay usoo galaan gobolka. Sawirada aad hadda tustay iyo xaaladda soo korortana waan baaraynaa, islamarkaana guddi ayaan u saareynaa.
Si kastaba, xaalado bini'aadinimo oo aada u daran ayaa ka taagan gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli Qaramada Midoobay ay ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in ciidamadiisa ay tacadiye ka geysteen gobolka Tigree, taasi oo laga yaabo in loo maxkamadeeyo. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.